Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha igu xiran, soo dhawaada, maasha Allah. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kastaa joogtiin ilaa idinku ammaansado. Maanta waxaa rabaa inaan la qaybsado, maasha Allah, sheeg fudud sida loo sameeyo, fitamiinaad badana leh iyo qado fudud, bariisi baasta ahayn. Alxamdulilah, cuntada waan ka helay, ani wax badan aan iskaga mahadiyey. Idinkana haddaa baroweysiin oo wadiin waad mahadin doontiin, anaa idiin hubo. Miisaan badan aan ku riday, dadka miisaanka saaran, maasha Allah, looma helo. Alxamdulilah, sheegana diyaarsanayna. Meeshan waxaa noo yaalo avocado, koosto, ardibay iyo ananas. Galaaskan waxaa igu jiro caanaha almond oil, looska caanaha lagu sameeyey, magaciisa waa kaas. Maasha Allah, wax faade ma lahan. Marka alaabta inta kusoo shubanaa, faroolaha ama ardabaanka iyo ananaastan iyo midka kan waan soo jarjaraa insha Allah. Koostada, maasha Allah, lama heli karo, isku roonaada, fitamiinaadkeeda ma la soo koobi karo, maasha Allah. Avocado kasoo daray. Intaan dhanna haysatid muhiim ma ahan, koostada kaligeeda kugu filan ee caanaha haddaad isku darsatid, maasha Allah. Haddaad haysatidna fruitkan kale waa ku darsan kartaa. Ananastaan kusoo darooyaa. Marka caanaha tartiib tartiib aan ku daraa, haafaan ku daraa hadda, haafka kalena gadaala ugu daraa, maxaa yeelay koobka wuu yaryahay. Marka intaan waan soo shiidaa, markuu soo shiidmo kadib aan ku daraa insha Allah. Markaan soo diyaariyo, soo shiido ayaa inoo ballanaa. Waan soo shiiday sheegii, maasha Allah, dhaladii waan soo nadiifiyey. Marka intaan ku shubanaynaa, baraf yaraan ku ridanaa horta. Baraf haddaadan haysan xitaa muhiim ma ahan, baraf la-aantiisa, maasha Allah, soo isku haysto kaale arag. Marka ananaasta iyo froleya waxaan kasoo reebay, marka intaasaan kor ugu darsanaa. Marka wax yar adi meel kasta aad joogtiin waa idin soo dhaweynaa, waa idin jeclahay, soo dhawaada idin leeyahay. Intana la joogta waa u mahad celinaa, inta nagu cusubna waa soo dhaweynaa. Walaalahayga, soo dhawaada. Quraac kadib qada yaroo maasha Allah aan samaystay. Qadadeen waxay ku koobaneed intaana arkaysiin, waa ka maasha Allah, basal gaduud, koosto, maasha Allah, koostadii weli way socotaa, iyo karoot. Intan waxaa ii yaala zucchini, geedkaas aa arkaysiin cagaarka ama bocor, waxaa rabtid uga wac. Intana adas ii taalo ama digir, maasha Allah. Intan xawaajiyaasha igu jiro maraq digaag, barbarooni gaduudan, huruud, filfil iyo avocado iyo wax kaloo gaduudan, waxay tahay basbaas marwa, basbaas waaye. Marka intaana soo diyaarsanayna insha Allah.
Step by step waa la socon doontiin. Cuntada cagaar energy ku siinaysa, maasha Allah, inaba aadi maahan, lama heli karo. Maamooyinka gaar ahaan iskugu roonaada, maanta dhan ilmaa daba bursanaysa, waa taagan tahay, lugihii dhanaa ka garoraayo. Marka cuntadan haddaa badsatid, maasha Allah, way ku caawinaysaa. Sokorta iyo saliidana aan isku yareyno. Sokor iyo saliid madna ma fiicna, caafimaad kuma jiro. Gabdho badanaa dhahayaan aan maqlay, maya, ma ahaan karo, ma sameyn karo. Laakiin wax walba aa isku daydid waa sameyn kartaa, hubaal. Kow horta ku bilow inaad si tartiib tartiib aa u isticmaashid. Hal koob qaraar aad cabtid, hal koob sokor ku darsatid. Marka maalin maalinta ka dambeyso waxaad arkaysaa inaad iska ilaaweysid. Basashaan soo shiilay, marka haddana barandhadii aan ku daray, barandhii aan dhihine, karootadii. Zucchini aan kusoo daray ama bocorkii. Marka kan biseel badan uma baahno, huurkaaba ku filanbo. Intii kale aan kusoo wada daraa. Marka xawaajiyadii aan ku daray. Haddaadan jecleen ka ada jeceshaa ku darsanaysaa, muhiim maahan inaa intaas dhanba wada heshid. Koostadii, digirtii, marka wax yar aan isku soo daboola. Biyaan rabaa inaan qasto. Intaan biyaan ku qasanayo ha ii soo huurto. Maanta maasha Allah fiimtaa miiska noo saaran. Waahay waahay aan soo xasuusinaya, maasha Allah, fiimto Soomaaliya marka dadka dhalaana loo qasi jiray, maasha Allah, dhiiggay soo celisaa la dhihi jiray. Marka carafteeda caadi maahan, maasha Allah, way noo bislaatay. Marka fiimtadii noo taalo, saa ujeediin. Intan waxaa yaalo garaafi yar, garaafi aan kusoo qasan lahaa. Marka inta kugu filan ku shubo, ayadaa macaanee, sokor aa iskaga dirin. Haddaa miisaan dhimis aa ku jirtid, sokorta iska dheeree. Afaarahan 14 kiilaan kasoo riday ani, haddaad aaminaysiin. Iyo socod yaraan ku diraaye. Markaan quraacda kadib waan soconaye, haddana waan soo noqonaa, haddana qadaa sameysana, qadadeeda cunaa bes, wax kale anoo sameynin 14 kiilo iga dhacday. Marka waxaa miisaanka keenaya bariiska iyo baastada badan waa iyo sokorta. Intaasba haddaa adi wax yar aa yareysid ama iska dhaaftid. Soo bariis iyo baasta horta layskuma dhaafi karo. Hadda adi ilmo leedahay, gurigayaa la karinaa, howshiyaa ku jirtaa, laakiin sokorta iska dheereey. Sokorta sideeda bataatan iska xir. Haddaad sokorta iska dhaaftid oo kuwan kale aa yareysatid, waan ku hubaa in miisaankaaga meel saaraysid. Fiimtidii aan kusoo shubtay dhaladii, maasha Allah, baraf yar aan kusoo ritay. Marka qadadiinaan diyaarsanaynaa, saxan kusoo shubanaynaa, maasha Allah. Waqti badan kuguma qaadanayso, wax yar adi rubi saac camal way kugu filan tahay. Intaad jarjaraysid oon dabka saaraysid intaas, maasha Allah, 15 daqiiqo way kugu filan tahay. Liin yar aan ku dhibcinaa fiimtadii, maasha Allah, dhadhan kale ay ku siinaysaa liinta.
Kamsar yaraan kusoo darsaday qadadii, maasha Allah. Liin yaraan kusoo miirtay. Waka qadada idiin wacnaatee meel kasta aad joogtiin, maasha Allah. Soo dhawaada. Waatana qadadeen markaa idinku soo dhaweeyena, digirtii iyo zukiinigii iyo karoodkii, maasha Allah, basal gaduudii saanay kasoo baxeen. Ilaa inoo barakeeyo, maasha Allah. Inta haysanin Allah siiyo. Meel kasta aad joogtiin, salaan sare waa idin salaamaa. Soo dhawaada. Videogeena haddii idin soo gaaro, subscribe noo saara. Haddii idin ahayna channelkeena, like noo saara videogeena, noo share gareeyo, comment qurux badan, insha Allah. Saa u aragtay iyo haddii ku cajabisay iyo haddii kale, commentiga noogala soo wadaag. Intaan ka wada kulmayno videogan videoga xiga, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca salaama.